إلهي إلهي بمن أرتجي، وما غير عفوك عني أريد. عبيدك قد أوسدوا بابه، وما لي سواك إلها عبيد، وما لي سواك إلها عبيد. إلهي وقفت دموعي تسيل، وقلبي ببابك باك ذليل. فذنبي كبير وزادي قليل، فمن علي بعفو جميل، فمن علي بعفو جميل. أتيت أجر خطايا السنين، أتيت إلى أرحم الراحمين. وكل اعتقاد وكل يقين بأن لديك شفاء العليل، بأن لديك شفاء العليل. سألتك مغفرة للذنوب، فسترا لما مسنا من عيوب. فأنت إلهي طبيب القلوب، وأنت الذي تقل الذنوب، وأنت الذي تقل الذنوب. إلهي إلهي بما
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أحبابي الكرام، إخواني الأعزاء. Waa idin wada salaamay dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan. Waa idin soo jeesanaa isug wax yar. أنت الذي تقل الذنوب، وأنت الذي تقل الذنوب. Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Mar kale sorry, waa isdiyaarinaya, waa soo daahay, orod baa ku imaaday, ma fahamte? Marka mana baaqa karno calashaan in aan boobsiinaa rabaa mowduucyo badan oo kale oo aan diyaarinay ayaa jiro oo idinka dartiina oo diyaarinaya, waxa aan diyaarsanaya ma ahan. Insha Allah tacaala soo dhawaada dhammaantiina, aadaa u mahadsantihiin. Share gareeya, ahlal kheyr, dadka kheyrka jecelow, waa idin dareemayaa. Ahlan wasahlan dhammaan. Caawo yacni dadka waxaa ugu soo horeeya oo horay kasoo fadhiistay Faysal Awdaahir iyo Madeeqa ujeedaa. Soo dhawaada. Mataqaanaa hala sii share gareeya kheyrka insha Allah tacaala. Sida adiga aa ajirka u helaysid, walaalkaagana sidaas oo kale ayuu u helaya isagana, adigoo kaaga wax laga dhimeynin insha Allah tacaala. Maxay ahayd sidaa la socoteen xalay waxaan akhrinay saxaabi jaliil ah, Xabiib bin Zayda xalay akhrinay. Xabiib bin Zayd xaaladiisa waa ka dharagnay, siduu ahaa iyo mataqaanaa siduu ku dhintay. Yani mataqaanaa wuxuu ka dhashay guri oo mataqaanaa kulligoodiiba naftoodii u horo rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi oo ka dhashay. Isagii naftarkiisa naftiisa rasuulka u huray. Waa aragteen shahiid inuu ku dhintay, rasuulka dartiisa loo dilay. Kaas wuxuu ahaa Xabiib binu Zayd oo ahaaye.
Insha Allah caawa waxaan qaadanaynaa Abu Talxa Al Ansaari aan qaadanaynaa. Xalay waxaa ka sheekeynay mowduucana uusan ku jirin, laakiin anaga aan soo qaadanay oo kusoo dhex darnay Suuratu Nasr, oo idaa jaa nasrullahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Hilmaam hadalku ma jiro ama hadfo waaye, yani si oo macnaha hadfo ah ee igaga dhacday afka. Yani suuradda waa suurad madani ah, Madiinay kusoo degtay. Yani mataqaanaa Madiinuu joogay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi markii loogu bishaareynayay inuu Maka oo furan doono, oo mataqaanaa dadkana ay soo gali doonaan diinta Ilaahay iyagoo koox koox ah ay soo gali doonaan. Marka suuradda waa suurad madani ah, maki ma ahayn. Yani carabkeyga ku dhacday inay tahay mataqaanaa maki tahay. Okay, caawa marka hadda waxaa waaye waxaa ka hadlaynaa Abu Talxa Al Ansaari. Yuu yahay Abu Talxa Al Ansaarigan la sheegayo? Yuu yahay? Ma magaciis ma Abu Talxa la dhahaa? Yani yuu yahay isaga? Insha Allah tacaala waa ka dhargi doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Waa iska bilaabeynaa si dhaqso ah si aan markiina aan u boobsiino insha Allah tacaala. Raali ahaada, waqti oo dadka lasoo qabto ma ahan. Haween aan waxaan qaadan doonaa insha Allah caadi aan u sheekeysanayno oon issoo qabanayno, isxaal wareysanayno hadduu Ilaahay dhaho. Caawa marka waxa waaye bar mawduuc inoo socday aan galayna hadduu Ilaahay dhaho. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Allahuma inii axbabtu saxaabata nabiyika Muxamedin sala allahu calayhi wasalam asdaqa alxubi wa acmaqah, fahabnii yowma alfazaci alakbari liayin minhum, fainaka taclamu anii ma axbabtuhum ilaa fiik yaa arxam araaximiin. Ilaahow, aniga waxaan jeclaaday saxaabadii nebigaaga Muxamed sala allahu calayhi wasalam asdaqa alxubi, jeceylkan ugu runtu badan iyo kan ugu xeelka dheer, ee igu hibey maalinta argagax weyn ee qiyaamaha inuu ii shafeeco midkood. Maxaa yeelay waa ogtahay inaa ani u jeclaanin ilaa aniga adiga dartaada ayaa u jeclaaday, yaa arxam araaximiin. Saxaabigeena caawa ee shaashada inoo saaran waan sheegnay dhowr jeer, Abu Talxa Al Ansaari. Abu Talxa Al Ansaari nin noocoo ahaa, yani mataqaanaa xaaladiis siday ahayd, miisaan intee la eg ayuu ku lahay saxaabada dhexdooda? Yacni nin oo mataqaanaahe muhaajir mu ahaa mise ansaari u ahaa? Waxaa sida ka muuqata magaciisa ansaari u ahay. Wamaa carafnaa mahran akrama min mahri Abi Talxa liumu Saliim, faqad kaana sadaaquha alislaam. Maa carafnaa mahar akram min mahri Abi Talxa, ma aragin, ma arkin ama ma ogaanin meher ka karaamo badan meherkii Abu Talxa iyo liumu Saliim. Ya yacni haweeneydan Umu Saliim la dhahayo iyo mataqaanaa Abu Talxa meherkoodii meher ka karaamo badan oo ka wanaag badan yani taariikhda ma qorin. Falaqad kaana sadaaquhaa, meherkeedii wuxuu ahaay alislaamu, islaamka ayuu ahaa. Nisaau lmadiina, yani haweenkii Madiina degnaayeen ayaa markiino hadalkaas dheheen. Carafa Zayd binu Sahl Alnajaariy, carafa Zayd binu Sahl Annajaariy almukana biAbi Talxa ana Rumsaa bintu Milxaan annajaariya almukanaat biumu Saliim qad cadat ayma bacda an tuwafiya zawjuha, fastataara farxan lihada alqabar. Ninkan magaciisa oo saxda ah waxaa la dhahaa Zayd binu Sahal Annajaari aa la dhahaa, reer Bani Najaar waaye. Yacni mataqaanaa magaciisa waa Sahal, aan dhehe Zayd binu Sahal allah magaciisa oo saxda ah. Almukana waxaa lagu naaneysaa marka Abi Talxa, biAbi Talxa, naaneystiisa Abi Talxa la dhahayaa. Ninkan marka wuxuu ogaaday Zayd yani binu Sahalkan oo Abu Talxa la dhahaya ayaa wuxuu ogaaday in Rumaysaa bintu Malxaan Annijaariya, reer Bani Najaar waay iyadane, isku qabiil waaye. Yacni mataqaanaa gabadhan oo Rumsaa bintu Malxaan la dhahayo oo iyadana naaneysteed biumu Saliima la dhahaa, Umu Saliim naaneysteed Umu Saliima la dhahaaye, gabadhaana wuxuu ogaaday qad cadad ayman, ha garoob inay noqotay, ha ninkeeda ka dhintay garoobay noqotay. Ya qad gadad ayman dheh, ayman Gabadhan inay garoob noqotay oo maqle ninkan Zayd binu Sahal Annajaari la dhahaayo, gabadhan oo Umu Saliim naaneysteed tahay ayaa wuxuu ogaaday inay garoob tahay bacda an tuwafiya zawjuha, kadib markuu ninkeeda dhintay. Ninkeedaa dhintay, mataqaanaa garoobay noqotay. Arrintii oo maqlay marka saaxiibkaa, fastataara farxan, faraxuu la buubay, ha farxad ya lihada alqabar. Yani sheekadan markuu maqlay farxaduu la buubay. Adigoo oo yani qoftoo khatar ah gaagaadi jirtay oo gabadhii oo lagaa guursaday oo haddana mataqaanaa yani markii lagaa guursaday kadib oo fursad aa ku raadinaysa, marle ma soo furo ninkaan, marle ma soo furo, ado oo macnaha dhahayo haddii ninkii woo furay ama woo dhintay oo la dhahay ka waran, ya waa farxe maho. Saaxiibkaa markii uu maqlay yani mataqaanaa gabadhan Umu Saliim aa garoob noqotay, markuu maqlay ninkeeda ka dhintay, farxad, inaa lilah, dadki waa murugeysan yihin, asagana farxadoo la buubuuya. Walaa qarwa, yaab ma lahan arrintaas, hala yaabin. Yani ninkan oo mataqaanaa gabadhan garoobka noqota oo ninkeeda ka dhintay oo ku farxayo, hala yaabina lagu dhahay. Faqad kaanat Umu Saliim, Umu Saliim waxay ahayd, Umu Saliima lagaaga sheekeeyana, qoftan loo farxooyo oo hadda la rabo in la doonto la rabo, yacni mataqaanaa gabadhan aa lagaaga sheekeyna ya haddii gabar oo mataqaanaa loo farxi kara tahay, yani inay garoob noqotay haddii kaleet saa ku ogaatid. Faqad kaanat Umu Saliim, Umu Saliim waxay ahayd sayidatan qasaanan razana, gabar waxay ahayd oo mataqaanaa dabeecad wanaagsan, gabar dabeecad wanaagsanoo aada u dhaqan fiican ayay ahayd. Intaas leeyahay raajixat alcaqli, qof caqli badanay ahayd, muktamilata sifaati, sifooyinka dhan ay kaamil ka dhigatay, sifooyinka dhan, qurux ma dhahdo, maxay aheeto, caqli ma dhahdo, dabeecad ma dhahdo, yacni ayi xaaga oo gabar oo mataqaanaa lagu doonan kari, wax gabar oo lagu jeclaan kari oo dhan ay kulunsatay qoftan. Adaaba ordi lahay. Facazima calaa an yubaadira ilaa khudbatihaa, wuxuu go'aansaday inuu u degdego inuu doonto, wuxuu go'aansaday inuu degdeg ku doonto macnaha, qabla an yasbiqahu ilayha axadun, intuusan qof uga hormarin. Wuxuu isdhahay abaabaya lagaaga hormarin fursadan, fursadan haddee ku dhaafto waa ku dhamaata camal. Min man yatmaxuuna ilaa amhaaliha min annisaa'i, dadka oo iyada oo macnaha ya dadka oo iyada oo damacsan oo damaca ugu jiro iyo kaaga horumarna u taagan yahay ninkan ya. Yaa lagaaga horumarna u taagan yahay saaxiibkay. Muxuu sameeyey marka? Wa kaana Abu Talxa calaa hiqati min ana Umu Salama lan tu'athira calayhi axada min taalibiha. Tan kale ninkan kalsooniyu isku qabaa, wuxuu kalsooni ku qabaa in Umu Saliim ay ka dooran doonin qof kale oo soo dalbaday, qof kale oo soo dalbaday inay ka doonan doonin oo ka dooran doonin asaga. Kalsooni weyn oo isku qaba asa naftarkiisa. Fa huwa asaga naftarkiisa rajulun, waa nin muktamilu rajula, ragnimadiisa kaamil ah, waa nin oo macnaha ragnimo, yani qofkii ragnimo lagu dooran lahaay oo dhan ayuu mataqaanaa, yani ragnimo dhan oo mataqaanaa kulunsaday waay qofkan. Marmuuqu lmansilati, nin oo sharaf leh waaye, yani nin oo sharaf leh oo daa'ilu tharwa, haddana hanti leh waaye, nin hanti lehoo sharafna leh waaye, sharaf iyo hanti iskugu darsantay. Ha magaalada sharafuu ka leeyahay, yani mataqaana laandheerow ka dhashay, haddana mataqaanaa nin hanti leh waa haddana. Wa huwa ilaa dalika farisun Bani Najaar, reer Bani Najaar fariskeed waaye, farsoole waaye, fardoole waaye ninkan, nin faraska iyo mataqaanaa alaabahaas ku dheeray waay. Wa axadu rumaati Yathriba almacduudiina, dadka oo macnaha shuutaradii oo magaalada Madiina oo farakutiriska waay haddana, shuutaris alkhanaasiina la dhahaaye, kuwa shiishka badana la dhahaa, shiishka badan oo meeshay iiga tilmaamsadaan khalaas waa u dhamaatay. Adduunka waxaa lagu kala hormaray yani mataqaanaa ciidamada oo shiishka yaqaana aa lagu kala hormaray, ya shiishka caadi ma aha. Wa axadu rumaati Yathriba almacduudiin oo ka mid ahaa, si fiican oo shiish u kasahay ninkaa. Marka halahaasoo dhan oo isku darsaday, wuxuu isku darsaday hanti, wuxuu isku darsaday ragnimo, wuxuu isku darsaday mataqaanaa dabeecad, wuxuu isku darsaday qurux, wuxuu ku darsaday haddana inuu fardoole yahay, haddana wuxuu isku darsaday inuu dagaalyahan yahay oo yaqaano qaabkii mataqaanaa ee waranka iyo fallaarta loo rido. Madaa Abu Talxa aa orday Ilaa beyti Umu Saliim uu aaday. Yani Abu Talxa gurigii Umu Saliim uu deg deg ku aaday, yaa lagaa hormari asoos dhahay. Wa fii ma huwa fii bacdi ariiqih, asagoo waddada kusii jiro oo weli guriga aan gaarin ayaa tadakara, wuxuu soo xasuustay anna Umu Saliim, Umu Saliimta aan ka sheekeynayno, qad samicat min kalaami hada daaciya almakeyi, yacni inay dhegaysatay oo wax ka maqashay hadalkii daacigii almakiyi oo makiga ahay, Muscab bin Cumeer, safiirkii rasuulka, waa macalinkii ugu horreeyey ee yani oo islaamka yeesho. Yani mataqaanaa, wuxuu soo xasuustay inay Umu Saliim ee hadalkii maqashay oo ay islaamtay oo soo xasuustay. Fa aamanat, ay rumaysay, bimuxamedin, Maxamed, iyo wa atbacat diinahu, diintiisna ee raacday. Nabi Maxamed inay ay aamintay oo Nabi Maxamed rumaysay oo diintiisna ee raacday uu soo xasuustay. Ninkan ma ogeyn, yani ka hor waxa waaye, yani mataqana inay gaal ahayd wuu ogaa, inay islaamtay wuu maqlay, laakiin wuu iloobay. Macnaha ninkan waxa waaye hilow uu qabaa gabadhan. Laakinahu maa labitha an qaala fii nafsihi, laakiin wuxuu iska dhahay asi gaal waay, asi gaal waayo. Laakina maa labitha an qaala fii nafsihi, nafsadiisa wuxuu iska dhahay: wamaa fii dalik, maxaa kaa galay? Ilaahow, hadday muslim tahay maxaa kaa galay adi? Maxaa dhibay waxaas? Hadday muslim tahay maxay dhibay? Ha u tag yaakhay, yaa lagaa qabsanayn qofta. Alam yakun zawjuha alladii tuwafiya canha mustamsikan bidiini aabaa'ih? Ninkii hore ka dhimanayaba gaal ma aheenno, kii hore ka dhimanayaba gaal ma aheenno. Ha adiga gaalnimadeedi, gaalnimadaadi maxay ka tare, maxay ka tareysa male? Ya naa'iyan bijaanibihi, asagoo ka jeestay, can Muxamedin, Muxamed, iyo wa dacwati Muxamed, iyo Maxamed dacwadiisa oo islaamkaba asagoo ka jeestay ayuu mataqaanaa uu qabay naagtan oo iska dhinti le maahine. Yani ninkeedba gaalo ahay, maxaa ya gal gal oo isdhaha. Markaas balaqa Abu Talxa ayaa gaaray manzila Umu Saliim oo gaaray gurigii Umu Saliim. Wasta'dana calayha, wuxuu dhahay: ma soo gali karaa? Faadinat lahu, soo gala tiri. Wa kaana ibnuha Anas xaadiran, cunugay leedahay, cunug Anas Allah ay leedahay, cunugii wuu joogay. Facarada nafsahu calayha, wuu isbaray, wuu isbaray. Wuxuu dhahay: Aniga waxaa lay dhahaa yani Zayd bin Sahala lay dhahaa, Abu Talxa lay dhahaa, mataqaanaa naanisteeda Abu Talxa waaye. Adiga waa isbandhigay, yani nin noocaasaan ahay, nin kanaan ahay. Faqaalat, waxay tiri marka: ina mithlaka yaa Abaa Talxa laa yurad, adi camal maba la naqee, nin adi camal ee maba la celiyaba. Ii fadhiiso, ii fadhiiso, ay kheyra isoo doontay tiri, kheyr. Laakinii lam atazawajuka fa anta rajulun kaafir. Ogow, adi horta qof la celinayo matid, nin sharaf leh, nin kaala arag oo maasha Allah ahaa tahay, laakiin ya fa nin gaalaa tahay, adi see isku arooseynaa, adi nin gaalaa tahay tiri. Ya fadanna Abu Talxa, wuxuu u maleeyey ana Umu Saliim tatacallal calayhi bidalik, xujo inay uga dhigayso u malaynaya, waa lagu xujeynaya isdhahay saaxibkaa, ya waa lagu xujeynaya isdhahay. Ina mithlaka yaa Abaa Talxa ya laa yuraddu, taas waa soo dhaafnay. Fadanna Abu Talxa, wuxuu u maleeyey ana Umu Saliim tatacallalu calayhi bidalik, way ku xujeen rabtaa gabadhaan isdhahay. Wa annaha qad atharat calayhi rajulan aakhar akthar minhu maalan wa acaza nafara. Wuxuu isdhahay, yaa qoftan way ku xujeen rabtaaye, nin adi kaa lacag badan oo kaa sharaf badan ya ayay heshaa umaleyna. Ha ninkan qoftan waa ku xujeen usaa, sabab yani nin oo adi kaa maal badan ama macnaha kaa sharaf badan ay heshay aa laga yaabaa oo isdhahay ninkan. Marka faqaala lahaa, markaas wuxuu yidhi: waladii ma ahaa, wallaahi maa hada aladii yamnacuka minii yaa Umu Saliim. Umu Saliimey, waxaan ii kaa hortaagan adi maxaa waaye? Ani waa ku rabaaye qofyey, ya caga wareejinta iga dhaafe, yani maxaa waa waxa ii kaa hortaagan yani ya? Qaalat, waxay tiri: wama aladii yamnacunii idan, maxaa ii kaa celinaya ani aslan? Wax aan kugu diidoyo hab yaraatee ma lahan, sifooyinkii aan rabi dhan waa leedahay adi bis, laakiin waan kuu sheegay. Qaala, wuxuu yidhi: alasfar waalabyad, waxaa laga yaabaa kii jaalaha ahaa iyo kii cadka ahaa inaad rabtid, yani adahab walfida, dahab iyo villo ka wadaa macnaha iyo dheeman. Qaalat, markaas waxay tiri: adahab walfida, dahab iyo lula? Qaala, wuxuu yidhi: nacam. Qaalat, waxay tiri: bal iskaba dhaafay inaa aniga dahab iyo luul ani aan u baahanahay. Inii ushhiduka, waxaan markhaati ka ah yaa Abaa Talxa, wa ushhidu Allaha warasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisa aan ka markhaati fila, aan ka markhaati fala, In aslamta, haddaa adig gaal aa islaamtid, adoo gaale haddaa islaamtid, radiitu bika zawjan, haddaa islaamtid wallaahi aniga waxaan raalli ka ahay inaan xaaskaaga noqdo, min gayri dahabin walaa fida, dahabkan iyo luulkan waxaa sheegaysid wax lagu jeedo male dhahday. Haddii wallaahi aa islaamtida tiri, ya adaa ileh. Wa jacaltu islaamaka lii mahran, islaamkaagana waxaan ka dhigayaa mahar. Haddaa islaamtid islaamnimadaada, yani islaamkaaga maharaan ka dhiganaa, mahar, maharkaagi, maharkeygi dhan waxay dhahday islaamka haddaa soo islaamtid waa. Qaalat waxay tiri, bal iskaba dhaafay dahab iyo villo inaan rabo, dahab iyo luul inaan rabo aniga. Inii ushhiduka, waxaa markhaati kaaga dhigaya Abaa Talxa, wa ashhadu Allaha wa rasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisna aan markhaati ka dhiganaya, innaka adiga in aslamta, haddaa rumaysid oo mataqaanaa Ilaahay iyo rasuulkiis rumaysid oo islaamtid, radiitu bika zawjan, waxaan raalli kaaga ahay inaa aada zawjkeyga noqotid, min gayri dahabin walaa fida, dahab iyo macnaha dheeman iyo luul. Wajacaltu islaamaka lii mahran, islaamnimadaadana waxaan ka dhiganayaa meheraan ka dhiganaya meher. Famaa in samica Abu Talxa, maba maqlinba, kalaama Umu Saliim, Umu Saliim hadalkeeda markuu maqliba, xataa insarafa dihnuhu ilaa sanamihi alladii ittaqadahu min nafsi alqashab. Saaxiibkaa Umu Salama markay dhahday, saaxiibow aniga meher islaamnimadaada meherka dhigana, marka oo ay dhahdaybo, wuxuu soo xasuustay saaxiibkaa sanamkiisii oo qashabka ka samaystay, alwaaxuu ka samaystay, alwaax sanamuu soo xasuustay. Sanamku waa jecel yahay, bismillah, ma loo geli kara ninkan sanamkaasoo aada u jecel yahay saaxiibkaa, yacni sanamkii oo soo xasuustay marka ilaahaygiisa yeele oo adi caabudaysa camal. Marka qoftaana waa rabaa, qashabkiina maskaxdiisa kusoo dhacoya oo Ilaahay ka dhigtay. Waqasa bihi nafsuhu, laakiin asiga le qaas ku tahay, asile maskaxdiisi le waa bis ya, kamaa kaana yafcalu saadata min qowmih. Waqasa bihi nafsuhu, sanamkan horta asaa qaas iskaga dhigay, kamaa kaana yafcalu saadata min qowmih aslan, yani kuwa oo saadaadka, macnaha madaxda oo ansaarta iyo madaxdii Qureysh, nin kasta waxa waaye sanamka oo layskugu tago oo banaanka yaalo oo Ilaahayga oo sanamkada iyada samaysteen oo Ilaahay ugu shariik yeelayaan gooni waay, kan banaanka yaalo gooni waay. Laakiin shaksi ahaan nin kasta wuxuu leeyahay sanam asi u qaas ah oo hurdadu markuu oo kusoo kaco uu salaamo oo mataqaanaa oo soo barakeysto aa guriga u yaalo. Ninkaa marka sanamkii guriga u yaalay oo laga sameeyey alwaaxa, laga sameeyey alwaax, sanamkaasoo mataqaanaa oo soo xasuusta maskaxdiis kusoo dhacay, ay sanamkiina see yeelaysaa. Laakina Umu Saliim araadat an tutriqa alxadiida wa huwa maa zaala xaamiyan. Laakiin Umu Saliim waxay isleedahay iyadana geese lo-aad kuleelkaa lagu gooyaa. Ha, geese la-aad maxaa waaye? Kuleelkaa lagu gooyaa. Ninkan gacantoo kugu jiraaye ka faa'iidaysa fursadaana isleedahay ya an tutraqa alxadiida, birta inay garaacdo, wa huwa maa zaala xaamiyan, intuu kuleel yahay. Bir marta mataqaanaa markii la garaacayo waa markay kuleel tahay aa laga gaarsiiya, haddii qabowdu macnaha malaalaabmayso, marka kuleel intay tahay laga gaarsiiya. Markaas yani iyada waxay ka wadaa geesa la-aad kuleelkaa lagu gooyaa laga wadaa, macnaha arrintan fursad waa ay ka faa'iidayso. Fa atbacat taquulu, waxay raacsiisay iyadoo dhehayso, alasta taclam, ma ogid miyaa, yaa Abaa Talxa, Abaa Talxow, anna ilaahaka, ilaahaygaaga, alladii tacbuduhu, aa caabudaysid, min duuni illaahi, Ilaahay duntiisa oo Ilaahay sokadiisa aa caabudaysid, qad nabata min alardi, inuu dhulka kasoo baxay ma ogtid miyaa? Ilaahaygan oo Ilaahay oo sokodiisa aa caabudaysid ma og tahay inuu oo dhulka kasoo baxay oo geed yahay, geed talaal laga soo gooyey oo geedka lasoo qorqoro lasoo habeeyey inuu yahay? Faqaala, wuxuu yidhi, bala, haa haa, dhahay, alwaax waaye. Qaalat, marka waxay tiri, afalaa tashcuru bilqajal, ma yaxyaxoonaysid, yaxyax maku qabanayo, ma xishoonaysid, yani nin weynaa tahay wa anta tacbudu jidca shajaratin jacalta bacdahu laka ilaahan baynamaa jacala gayruka bacduhu alaakhara wuquudan lahu yustalii binaarin aw yukhbizu calayhi cajiina. Waxay tiri, doqonnimadaada waxaa caabudaysaa, ayay dhahday, yacni jirid, geed jiridiisa caabudaysaa oo qaarkiisa aa ka dhigatay ilaah, qaarka kalene oo qeyrkaaga ama dadka adiga sokadaada ah oo ka samaystaan yani mataqaanaa qoryo oo ay ku karsadaan macnaha ama ay ka horsadaan dabka ya ama ay ku karsadaan macnaha muufadooda iyo canjeeradooda ay ku samaystaan. Ma ogid miyaa taas? Ya fursad waayo, ma isku yaxyaxaysid? Ma ogid miyaa adiga ilaahaygan oo mataqaana qashabka adi caabudaysid oo geedka yani mataqaanaa jidciiska, macnaha geedka jiridiisa ah, inaa adi aa ka dhigatay ilaah ka dhigatay, oo keyrkaagana ay dabka shitaan oo wax ku karsadaan, muufadii canjeerada ay ku karsadaan, ma ogid miyaa adi?
Innaka in aslamta yaa Abaa Talxa, haddaa islaamtid Abaa Talxow, radiitu bika zawjan, waxaan raali kaaga ahay inaan xaaskaaga noqdo. Walaa uriidu minka sadaaqa, mana kaa rabi wax meher ah, hayra alislaami, oo islaamnimada ahayn. Wax ani aa meher kaa rabo ma jiro oo islaamnimada ahayn, xabiibi. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi: waman lii bilislaami? Yaa islaamka igelinaaye? Islaamnimada yaa igelinaya? Ani inaa iga fakatid marabiye. Qaalat, waxay tidhi: ana laka bih, anaa ku islaaminaya. Qaala, markaas wuxuu yidhi: wa kayfa, sidee igu islaamine? Qaalat, waxay tidhi: tantiqu bikalimati alxaqi, kelimadii xaqa ahaa ayaa ku dhawaaqaysaa. Fatashhadu, waxaa qire, an laa ilaaha ila Allah, inuu ilaah xaq lagu caabudu jirin ilaa Ilaahay maahine, wa ana Muxamadan rasuulullah, inuu Nabi Maxamedna rasuulkii Ilaahay yahay. Uma tumdi ilaa beytik, gurigaagaa iska aade. Markaa adi aasaas dhahdid, gurigaagaa aadaysaa. Fatuxtimu sanamaka, sanamkaagaa soo jijibine. Uma tarmii bihi, waa iska soo tuure. Marka halahaas lee la rabaa bis. Fantalaqat asaariiru Abi Talxa. Abi Talxa farxad aa ku dhahay asaga dhan, yacni gabadhan saa un qurux badan oo saan oo macnaha yacni joogga iyo jamaalka iyo hay'abadda Ilaahay u siiyey, ma sanam qashab eh aa mataqaanaa ku doorsane? Farxad. Wa qaala, wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waaba islaameba ya, oo islaam saaxibka jeceelka caadi ma aha. Uma tazawaja min Umu Saliim, ou guursaday Umu Saliim ou guursaday. Fakaana almuslimuuna yaquuluuna, dadka waxay dhihi jireen: maa samicnaa bimahrin qata, weligeena meher ma maqlin, kaana akramu min mehri Umu Saliim. Umu Saliim meherkeeda meher ka wanaagsan oo ka qurux badan weligeena ma arkin. Faqad jacalat sadaaqaha alislaamu, meherkeed waxay ka dhigtay islaamka. Mundu dalika alyowmi, maalintaas laga soo bilaabo, indawaa Abu Talxa ayaa ku biiray taxta liwaa'i alislaami, calamkii islaamka hoostiisa. Wawadaca daaqaatihi alfadati kullaha min khidmatihi, awooddiisii ay keliga ahayd oo dhan iyo mataqaanaa xirfadihiisii iyo mataqaanaa wuxuu asaga oo mataqaanaa oo ku mashquulayo oo dhan wuxuu ka dhigtay khidmadii islaamka. Fakaana axadu sabciina aladiina baayacuu rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, 70kii xalay kasoo sheekeyneyni oo rasuulka la baayactamay oo ka mid ahaaye ninkan Abu Talxa. Baycat alcaqaba, baycat alcaqaba dadkii mataqaanaa oo rasuulka lasoo galay ayuu ka mid yahay. Wa macahu, asagoo la socoto, zawjatuhu, zawjadiisa Umu Saliim. Umu Saliimna waa la socotay. Marka Umu Saliim waa la socotay, tiraday ka mid ahayn. Wa kaana axadu naqabaa'i al-12 aladiina amarahum arasuulu calayhi asalaatu wasalaam fi tilka alleylati calaa muslimiin Yathriba. Ninkan wuxuu ka mid ahaayey 12 qofood oo madax looga dhigay oo mataqaanaa qabiiladii Madiina deganaayeen, qabiil kasto macnaha yani madaxa loo sameeyey ah. Marka kulli wada muslimiin waaye, nin kastaba qofaa mas-uulka eh. Marka qabiil kasta qofaa mas-uulka ah oo mataqaanaa oo madax u ah. Marka asaga wuxuu ka mid ahaa dadkii wakiiliintii oo qabiilkiisa wakiil u ahay marka reer Bani Najaar. Uma inahu shahida maca rasuuli salawaatu llahi wasalaamu calayhi maqaasiihi kullahaa. Wuxuu kala qayb galay marka rasuulka salawaatu llahi wasalaamu caleyhi dhammaan duulaamadii ay duulaayeen oo gaalada lagu duulayo oo dhan ayuu ka qayb galay marka ya. Wa ablaa fiiha ashrafa albalaa'i wa acazah, wuxuu ka muujiyey duulaamadaas oo dhan yacni mataqaanaa wacdaro oo aad u qiimo badan oo sharaf leh oo kaala arag ah ayuu ka muujiyey, kaalin liwaax oo ka qaatay. Laakinahu acdama ayaami Abu Talxa maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam inamaa huwa yowma Uxud. Maalintii ugu weyneyd ee Abaa Talxa oo rasuulka la qaatay salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi waxay ahayd ya yowma Uxud, maalintii Uxud. Maalintii Uxud asi rasuulka waxaa dhex mareen, yani waxaa dhex maray yani arrin aad u weyn ayaa dhex mareen ya. Wa ilayka, qaada marka, khabarahu, yani sheekadii, fi dalika alyowm, maalintaas dhacday, maalintaas sheekada dhacdaa lagu sheegaa. Marka dhegahaaga si fiican u fur. Maalintii Uxud maxaa dhacay? Maalintii Uxud wixii dhacay si fiican u dhegeyso. Axaba Abu Talxa ayaa jeclaaday yani rasuulullahi, rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xuban, jeceeloo jeclaaday, khaalata shifaafa qalbihi, qalbigiisa, shaqaafa qalbih, qalbigiisa mataqaanaa yani qalbigiisa ayaa aada u jeclaaday rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qalbiga dhan, asaga dhan, jirkiis dhanaa jeclaaday macnaha. Wa jaraa majra dami, jeceelka oo rasuulka oo jeclaaday wuxuu dhex marayaa dhiigga dhexdiisa, min curuuqi, xididaha Dhiiggii xididaha maraayay, xididihii dhiigga maraaya ayaa jeceylkii rasuulka oo u qaada dhex maraaya. Macnaha jeceyl inaa loo qaadi kara mataqaanaa gabar leh ha umaleyn. Jeceylka nebigaagaa jeclaanee, ilaahaa jeclaanee, hooyadaa jeclaanee, yacni qof alla qofkii saaxiiba saaxiibkaaga jeclaanee. Yacni jeceylkan waxaa waaye, fiiri, Nebi Yuusuf waa aragtay wiilkiisa soo u jeclaay Yuusuf ya jeceyl oo waxaa waaye aan caadi ahayn oo dhiigga dhex maraya waa lagu tilmaama dhiigga dhex maraayo. Yani mataqaana jeceylka oo qalbiga maskaxda qabsanayo, yani waa jeceyl aan caadi ahayn waa macnaha, ma fahamt? Gabar keliila in la jeclaanaha umaleyn. Fa kaana laa yashbacu min annadri ilayhi, rasuulka in la daawado maba ka dhargi jirinba. Rasuulka in la daawado, la fiirsado, ya maba ka dhargi jirinba. Walaa yartawi min alistimaaci ilaa cadbi xadiidih, rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh hadalkiisa macaana inuu dhegeysto maba ka dhargi jirin. Wa kaana idaa baqiya macahu jathaa bayna yadayhi, hadduu rasuulka la joogo oo rasuulka agtiisa oo fadhiisto, wuxuu u fadhiisan jiray asagoo jilbi jabsan oo fadhiisan jiray, ha wuu jilbi jabsan jiray. Wa qaala lahu, wuxuu dhihi jiray: nafsii linafsika alfidaa'a, nafteyda naftaada ay furasho u tahay, nafteyda naftaada ay furasho u tahay. Wa wajhii liwajhika alwiqaa'a, wejigeygana wejigaaga wuxuu u yahay ilaalo. Wejigeyga wejigaaga ayaa wax alla wixii kusoo socda oo daqar ah anigaa isku dhigaayo dhah, wejigeyga ah ilaalo u ah. Falamaa kaana yowma Uxud, maalintii Uxud la gaaray, inkashafa almuslimuuna can rasuuli llahi sal alla alayh wasalam, muslimiintii rasuulkay ka kala carareen. Ma maqasha ad rasuulka laga kala cararay? Wallahi maalintaas rasuulka laga kala cararay, rasuulkii Ilaahay ayaa laga kala cararay. Ha mushkiladii iyo meesha waxa dhacay le ya mushkiladda dhacday waxaa waaye muslimiinta see u jabeen, rasuulkii dhanaa la iloob, waa laga kala cararay. Fanafada ilayhi almushrikuuna min kulli jaanib, mushrikiintii gaalada ahaayeen ayaa waxay ugu imaadeen rasuulka afarta geesay ugu imaadeen. Fakasaruu rubaaciyatahu, rubaaciyadiisay ka jibiyeen. Rubaaciyadiisa macnaheed waxa waaye miciyadiisay ka jibiyeen, miciyadiyaa ka jibiyeen ya. Wajashuu jabiinahu, waxay ka dhaawaceen oo ay ka dhambaleen dhafoorkiisa ay dhinaca ka dhambaleen. Wajaraxuu shafatahu, faruurtana way ka dhaawaceen, faruurtana dhaawaca ka gaaray. Wasaaluu addama calaa wajhihi ya, wa asaaluu addama calaa wajhihi, waxay ka daadiyeen dhiigga wejigiisay dhiig ka daadiyeen ya. Naarta jahanama alaa ku fogeeye, wejigiisa rasuulka ayay dhiig ka daadiyeen. Xataa ina almurjifiina arjafuu, ina almurjifiina arjafuu biana Muxamadan qad qutil. Kuwii brobagandada, kuwa waxaa jira mogta dagaalka brobaganda le ugu jiro, kuwii wax brobagandada fidinayeen ayaa marka waxay sameeyeen, waxay sheegeen ina Nabi Maxamed la dilay. Ha Nabi Maxamed waa la dilay, bes waay, khalaas. Fasdaada almuslimuuna wahnan calaa wahnin, muslimiintii aaday u daciifeen, waa daciifeen. Ha wa actuu duhuurahum liacdaa'i illaahi, way ordeen, fakatax kama futuura, waa la wada fakaday. Rasuulka dhintaa la dhahay maho, ha khalaas, maxaa sugayaan dadkii? Waaba nii jabeen, waaba la wada carareen. Xataa maxay ahayd markii ay saas u carareen, cinda dalika markaasaa lam yathbut maca rasuuli llahi sal alla alayh wasalam gayra nafarin qaliilin fii taliicatihim Abu Talxa. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ma u harin ilaa koox yaraa u hartay oo farakutiris ah oo aan 10 dhaafeynin, 10 xataa ma gaarayaan. Waxaa marka tobankaasi horjoogo u ahay Abu Talxa. Abu Talxa aa caawo ka sheekeynayno dadkii rasuulka ka cararay kuma jirin. Qalibaalek Abu Talxa waxa waaye wuu adkaystay hadalkii uu sheegay ee ahaa in oo macnaha nafsadiisii oo ku furanayo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi oo ka dhabeeyey. Intasaba Abu Talxa aa istaagay amaama rasuuli llahi sal allahu alayh wasalam oo istaagay katawdi raasiqi, sida buur oo taagan camal, buur aan dhaqaaqayn camal oo istaagay. Baynamaa waqafa annabiyu calayhi salaatu wasalaam khalfahu yatatarasu bihi ya yatatarasu bihi. Baynamaa waqafa anabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu istaagay Abu Talxa gadaashiisa ayuu istaagay. Ha wuxuu gaashaan isaga dhigay gaashaan. Uma watara Abu Talxa qawsahu, qowska ayuu taagtay, qowskii asaga oo watay qorigiisa oo cabeystay macnaha, alladii laa tufallu, warakiba calayha bisihaami, warakiba calayha sihaamahu allatii laa tuqti. Qowskan aan jabin ayuu wuxuu saartay mataqaanaa fallaartiisuu saartay Abu Talxa. Wa jacala yaduudu biha can rasuuli llahi sal alla alay wasalam, wuxuu bilaabay inuu ku difaaca rasuulkii Ilaahay.
Qoonsadii wuxuu wataa falaar, falaara ku difaacaya, cid usoo dhawaan karta ma laha. Kii agtiisu soo arar oo rasuulka xaggiisa soo aado, dhab buu ku dhejinaya. Wayarmaa junuuda almuslimiina waaxidan ithra waaxid, wayurmi junuuda almuslimiina waaxidan ithra waaxid. Muslimiinti, mushrikiintii gaalada ahaayeen oo ciidankii mushrikiinta markay soo aadaan, bahalhalo u ridoya, halhal, xabad xabad, nin kasto mana gafaay, macnaha dhab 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 dhab, wax soo dhowaanaya ma leh. Wa kaana anabiyu calayhi asalaatu wasalaamu yatataawalu min qalfi Abi Talxa. Rasuulkan wuxuu kasoo dhiidhiibanayaa Abu Talxa gadaashiisuu kasoo dhiidhiibanaya, liyaraa inuu arko mawaaqica sihaamihi, macnaha gamuunka uu gamayo Abu Talxa meesha uu ku dhacayo inuu rasuulka daawadoo rabaa, gadaaloo kasoo dhiidhiibanaa. Fa kaana yaruduhu qoofan calayhi wayaquulu lahu, asagana wuu celcelinaa, rasuulka madaxiisa uu celcelinaa, wuxuu leeyahay: biabii anta wa ummii, hooyaday iyo aabbahay aan kugu furaansadee, laa tushrif calayhim, ha soo fiirinin, fayusiibuuka, iyo ku dhaawicine, ha soo fiirinin gaaladan, iyo ku dhaawicine, meeshaada ku jir. Ina naxrii duuna naxrika wa sadrii duuna sadrika, dhuuntaada ku aadi dhuunteeda, yani xabadkeygana xabadkaaga ku aadi, yani xabadkaagana xabadkeyga ku aadi, yay ku dhaawicin gaaladan macnaha. Wa juciltu fidaaka, yani aniga waxaa waaye adigaan furasha kugu ahaye, adigaan furasha kugu ahay maanta, yani ani waa dhimanaa le maahayn, habarteeda kata inay wax ku gaarayno taagan yahay. Wa kaana rajulu min jundi lmuslimiina yamuru birasuuli illah. Wa kaana rajulu, nin ayaa soo maray meesha, min jundi lmuslimiina, muslimiinta yani ciidankooda ka mid ah ayaa rasuulka hortiisa soo maray, haariban soo cararaya. Wa macahu wuxuu wataa aljucbata min asihaami. Jucba waxaa la dhahaa qasnadii xabadaha ugu jiri, yani mataqaanaa jucba waxaa la dhahaa falaarta meesha la geliyey, maaragta gobaha jucba la dhahaa, gobaha oo mataqaanaa dhabarka la surto oo yani gamuunka laga soo baxsado aa jucba la dhahaa. Kaasaa marka waxaa ugu buuxo sihaam, wuuna cararoya, macnaha asoo sihaam wato oo mataqaanaa falaarti wato uu cararoya ya. Fayunaadi calayhi nabiyu, nabiga u qaylinaya marka, wayaquul lahu, wuxuu leeyahay: untur sihaamaka, daadi falaartaada, daadi bayna Abi Talxa, Abi Talxa hortiis ku daadi, walaa tumdi biha haariban, hala cararin. War falaartan aawadata Abu Talxa hortiisa igu daadi, hala cararin, xabadaha ka dhammaan rabee, xabadaha ka dhammaan rabee, Abu Talxa hortiisa igu daadi falaarahan. Wamaa zaala Abu Talxa yunaafixu dheh, wamaa zaala Abu Talxa yunaafixu can rasuuli llahi sal alla alay wasalam xataa kasara halaathata akhwaasin. Kama zuulin rasuulka uu difaacaya Abu Talxa ilaa uu ka jibiyo saddexa qoonsadood, saddex qaanso uu jibiyey. Qaanso waa tan oo falaarta lagu jiidayo, wuu jibiyey, qaj qaj, waa jabaysa le macnaha, ma fahamt? Saddex qaanso jibiyey, saddex qaanso. Waqatala maa shaa Allah. Hay saddexda qaanso ma iska jabine, meeqoo dili, meeqa? Waqatala wuxuu dili maa shaa Allahu, intuu Ilaahay oo doono, an yuqtal, inuu dilo, oo min junuudi lmushrikiina, mushrikiinta gaaladood, gaaladii oo mushrikiinta ahaayeen ciidankoodii dheh, ciidankoodii wuxuu ku dilay intuu Ilaahay doonaayo uu dilay ya. Uma anjalat ilmacraka, dagaalkiyaa istaagay. Wasalama Allaahu nabiyahu, nabigiisa Ilaahay nebigiisa ayuu macnaha nabadgeliyey. Wasaanahu bisawnihi, wuxuu ku ilaaliyey ilaaladiisa ku ilaaliyey. Ilaahay addoonkiisii oo Nabi Maxamed ahaa ma dulleynin, woo ilaaliyey. Dagaalkaasi intaas hadda gaaray maahine wax kaloo gaar in oo mataqaanaa dhiiggiisii la daadiyey oo macnaha macadiisii la bixiyey, dhafoorka ka jeexmay, mataqaanaa maxay ahayd, faruurtana ka dilaacday, intaas maahine alxamdulilah wax kaloo hadda gaaray nafsadiisii ma jiro. Halahaasaan ka xugnahay, laakiin way dhacday, maxaa la sameynaa? Wakamaa kaana Abu Talxa, Abu Talxa sida oo u ahaa jawaadan binafsihi fii sabiili illah, nin oo macnaha fardooley ah oo nafsadiisa fardooley ah oo Ilaahay dartiis u duulayo soo u ahaay fii saacaati alba'si, saacadaha oo dagaalka eh, saacadaha dagaalka sida oo u ahaa nin khatar ah oo looma galaan ah sida uu ahaayey ayaa faqad kaana akthara jawdan bimaalihi fii mawaaqifi albadli. Haddana wuxuu ahaa nin deeqsi, sidoo asaga dagaalka yani wacdarada ugu dhigaayo oo dagaalka markuu galaayo lala yaabayo, ma aragtay, saas ka daran ayuu ahaa markii loo fiiriyo dhanka deeqsinimada. Wuxuu ahaa nin gacan furan, nin saqi ayuu ahaa, nin mataqaanaa masaakiinta iyo dadka dhibaataysan u gargaara ayuu ahaaye. Min dalika, taasaa lagaaga soo qabanaa marka, taasaa wax lagaaga soo qaadaya. Min dalika, taas waxaa ka mid ahayd annahu kaana lahu, waxaa u sugnaatay, bustaanun min naqiilin, beer weyn, aseenda weyn oo timir ahaa u sugnaatay, aseenda weyn oo timir ah ayuu lahaan jiray. Wa acnaabin, iyo canab, canab iyo timir iyo kaala arag adduunya ku taalo. Lam tacrif Yuthraba bustaanan acdama minhu shajara, acdama minhu shajara, Yacni Madiina, reer Madiina aseendada asaga oo lahay aseenda ka weyn maba leh, maba jirinba. Aseenda ninkaan nin hanti lahoo ahaa, aseendada asi ou lahaa, aseenda waxaa lahaa waa beerta oo ka baxda ay nooc oo khudaar ah, ay shay ah ka baxa, ay shay. Yani ma ahan in oo galey ama masago keliya ama timir keliya ka baxdo, waxaa ka baxo canabkii, waxaa ka baxo fruitkii oo dhan aa ka baxo oo anwaacdiisa, timirtii aa ka baxdo. Walaa atyaba thamra, wax ka thimaar macaanna ma jirinaa lahay. Yani wax ka thimaar fiican oo qurux, thimaar oo qurux badan, miro qurux badan ah macnaha ay dhalinaysa waay macnaha beertiis. Walaa acdama maa, biyahana biye laheeda, biyaheedana aad u macaan badan, biyo macaan badan ay laheyd. Wa fiima kaana Abu Talxa asagoo marka yusalli ku tukanayo, asagoo Abu Talxa beertiisa ku dhex tukanayo, taxta afyaatihi adaliila, yani timirtii dhaadheereed hooskeeda agtiisa asagoo ku tukanayo, athaara intibaahahu daa'irun gharida akhdaru lowni axmaru lminqaari faqadabu rijlayni. Abu Talxa salaadou galay, waa tukanooya. Salaaddii asagoo ku jiro ayaa shimbir hortiisa imaaday. Shimbirkii shimbir cagaarana la dhahay oo afkiisa manqaar waxaa la dhahaa afka hore ee shimbirta oo gaduudan, ya lugahana ma aragta, lugaha oo mataqaanaa oo rinji ka marsan, lugihiisa rinji oo kala duduwana marsan. Macnaha muqadab waxaa la dhahaa masbuuq oo rinjiyeysan, arrijlayni labada lug, labada lugna rinjiyo kala duduwana u marsan. Shimbirkii marka wuxuu fuulaa marka geedkii oo geedihii mataqaana meesha oo ku yaaleen timirta oo midba mid fuulaya, markaasoo u heesaya qirrik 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 oo ku jira. Ninkaan salaada ku jiray, salaadii marka asagoo ku jiro wuxuu arkay shimbirkan, shimbirkii iyo geedihii iyo soo korkoraayay iyo oo ku mashquulayba, salaadii uu ka mashquulay, waa sahwi. Waqad jacala yatawaa'abu calaa afnaani alashjaari tarban muqaradan mutaraaqisan dheh. Shimbirkii wuxuu bilaabay inuu geedba geed ku ordo oo ku cararo, isagoo qeylinay oo mataqaanaa oo heesay oo heesay oo fuurinay macnaha. Fa acjabahu mandarah, waxaa yaabgeliyey marka oo ka yaabay muuqaalkii shimbirka. Wasabaxa bifikrihi macah, yani wuxuu ku dhex dawaashay shimbirkii inuu ka fikiro. Salaadii dhan oo iloobaba, salaadii oo ku jiray waaba iloobaba, shimbirkii iyo geedihii iyo meelihii oo korkorayay iyo wuxuu sameynaya shimbirkii oo ku mashquulay. Uma maa labitha an rajaca ilaa nafsihi, isla markii uu isku soo noqday. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Faidaa huwa laa yadkuru kam sallaa, maba xasuustaba ma intuu dukaday. Markuu soo noqday, acuudu billahi min shaitaan rajiim oo dhahay, oo isku soo noqdayba, intuu dukaday maba oga, ma labo dukaday, ma saddexoo dukaday, arrakcatayni sallaa aw halaathan laa yadri, ma oga, ma saddexoo dukaday, ma afaroo dukaday, ma oga. Famaa infaraqa min salaatii, salaadii markuu dhameeyey, xataa gadaa calaa rasuuli llah sal alla alay wasalam, rasuulka u dheelmaday, rasuulkuu aaday, rasuulka xaggiisa uu ka lahay. Washakaa lahu nafsahu, naftiisa ugu ishtikooday, naftiisuu ka dacwoonaya, allatii sarafaha albustaanu, naftii oo bustaankii ku mashquushay, wa shajaratu lwaarifi, iyo shajaradii oo kaala aragta ee dhaldhalaalaysi, iyo wa tayruhu algarda can salaadi, iyo shimbirkii oo qaylinay oo salaada ka mashquuliyey. Waxaasoo mataqaan rasuulka ugu ishtikooday. Wuxuu yidhi nafsadeeda maanta eedaradaasay samaysay. Uma qaala lahu, rasuulku wuxuu ku dhahay, wuxuu ku dhahaa marka asagaa ku dhahaya weli asaa Abu Talxa wado, ushidu yaa rasuulullah, waxaa markhaati kaaga dhigayaa annii juciltu hada albustaana sadaqatan lilahi tacaala, beertan sadaqaan ka dhigay. Fadachu xaythu yuxibu Allah warasuulahu, dhig yani si meeshuu Ilaahay iyo rasuulkiisa uu jecel yahay geli, geli, macnaha beertan meeshii ku haboon geli, meeshii ku haboon ku bixi, yaninka bis waay, Ilaahay dartiisaa mataqaanaa ku bixiyey, khalaas sadaqay iga tahay dhahay, khalaas waay. Beer oo macnaha salaadii oo Ilaahay iga mashquulinayso maxay ii tarey dhahay, maxay ii tarey, ma brabi dhahay, ma brabi. Caasha Abu Talxa xayaatahu saa'iman mujaahida, Abu Talxa ayaa noolaaday noloshiisa oo dhan isagoo sooman oo mujaahid ah oo dagaalamayo. Wamaata kadalika saa'iman mujaahida, sidaas oo kale ayuu ku dhintay haddana isagoo sooman oo mataqaanaa mujaahid ah. Faqad uthira canhu annahu baqiya bacda wafaati rasuuli llahi sal alla alayh wasalam, waxaa lasoo xigtay inuu asaga noolaa kadib rasuulku markuu dhintay salawaatu llahi wasalaamu calayhi naxwan min 30 caama, wuxuu Ilaahay cumri siiyey 30 sano rasuulka gadaashiisa. Markuu dhintay rasuulka kadib 30 sano ayuu noolaayay, ya saa'iman asoo sooman oo lam yuftir ilaa fi ayaami alacyaadi, maba afuri jirinba, wuxuu afuri jiray bis oo macnaha oo afka furan jiray maalmaha ciidda bis, xaytu yaxrumu siyaamu, iyo meelaha oo siyaamka mataqaanaa oo soonka xaaraamka yahay Ayaamu tashriica iyo maalmaha ciidda iyo waxyaa maalmahaas munaasabaadka oo xaaraamka eh inaan la sooma maahine, intiisa kale wuu soomayo. Ayaama shaki iyo waxaas la bas oo furi jiray. Wa annahu imtadad bihi alxayaatu, wa annahu imtadad bihi alxayaatu xataa qadaa shayqan faaniya, ilaa iyo mataqaanaa wuxuu soomayay oo mataqaanaa ka noqdo nin waayeel eh oo tegey, waayeel ah. Laakina shayquuqatahu, waayeelnimadiisa, lam taxul duunahu wa duuna muwaasalati aljihaadi fii sabiili illaah, in waayeelnimadiisa ma dhex gelin asi iyo inuu sii joogteeyo jihaadka oo Ilaahay dartiisa uu jihaadayo, macnaha Ilaahay dartiisa uu jihaadayo, yani mataqaanaa ma ka reebin waayeelnimadiisa, jihaadka ma reebin waay. Wadarbu fii fijaaji alardi, iyo inuu socdo Ilaahay dhulalkiisa, dhulka Ilaahay asoo socdo, iclaa'an likalimatihi, asoo Ilaahay kelimadiisa kor u qaadayo, wacizaaza lidiini, diintii Ilaahay oo sharafayo, macnaha oo kor u qaadayo. Ninkan yani mataqaanaa waayeelnimadiis kama celinin inuu Ilaahay dartiisa u jihaado, inuu Ilaahay macnaha mataqaanaa dhulkiisa oo kor socdo, isagoo rabo kelimadii Alle inuu kor yeelo oo mataqaanaa islaamkan sharaf iyo cizo usoo jiido. Sharaftan iyo cizadan anaga hadda aan leenahay ya oo islaamnimada ah oo mar kasta oo gaalada way ogsoon yihiin, way inkiraane, laakiin mararka qaar ay soo xasuustaan. Hadda koroonahan markuu dhacay xataa waana soo xasuusteen, haddaa ogtihiin, yani koroonahan markii hadda oo imaanay, yani mataqaanaa waana soo xasuusteen nadaafadan iyo gacmo dhaqistan iyo waxaan iyo diinta islaamka ah laga soo gaaray dheheen, waana soo xasuusteen. Yani waqti shidda mana hilmaamsana iyaga, yani cizada islaamka uu leeyahay ma hilmaamsano, laakiin edab darray u maqan yihiin, edab darro, ma fahamtay? Marka islaamkan oo Ilaahay saan cizada u siiyey haba la yasee oo saan cizada u siiyey oo sharaf u siiyey, dheeldheel manugu imaanin. Waxa waaye waxaa lagu keenay mataqaanaa naf iyo maala loo soo biday. Yani waa ujeedaan inuu naf iyo maal loo soo biday oo mataqaanaa wax waliba oo loosoo furtay, waa ujeedaan. Xalay lay ahayd aan ka sheekeynaynay nin dhan a mataqaanaa jirkiisa asoo indhihiisa arkaayo oo la googoynayo oo macnaha hilib hilib iyo gabal gabal loo goynayo, ya islaamkan dartiisa loogu yeelayo. Yani xalay haddii adaa ka damaqday saxaabigii Xabiib markii la jarjarayo, haddaa ka damqatay, yani mataqaanaa haddaa ka damqatay, diintaadii xasuuso, diintaadii hee xasuuso. Ninkaasaa mataqaanaa sharaftiisii oo hadda uu leeyahay ku yeelee. Haddii adi mataqaanaa aa xasuusan tahay, yani mataqaanaa mashaakilkii muslimiinta ku dhacdo haddaa xasuusan tahay, oo Abu Talxa hadeertaan aa ujeedid aa xasuusan tahay, diintaadi cizo u yeel. Waa diintaadi macnaha yani tandiim ku samey, dib habeen ku samey diintaadi. Qof kasta mataqaanaa yani diintiisi waxa waaye caqiidadiisi waaye, caqiidadaas oo haysto, yani mataqaana nin kasta laa ilaaha ila Allah waa iska dhahayaa, laakiin waxaa loo baahan yahay caqiidadaada inaad dhistid, inaa iimaanka la dhisaa loo baahan yahay, iimaanka la dhiso. Waxyaabaha anaga aan sameynaynana waxay ka mid tahay in la dhisay ka mid tahay. Min dalika ana almuslimiina, yani mataqaanaa muslimiin taasaa lagaaga sheekeynaa marka, yani inuu ninkan Ilaahay dhulkiis mari jiray oo ninkan dagaalami jiray oo ninkan waxaa samayn jiray, inaa horta wax ka mid ah horta duulaanka uu qaadi jiray iyo dagaalka uu galay wax ka mid ah inaa lagu sheego waa xoogaa yar, asagoo waayeel eh, yaa iska dhaaf markii dhalinyarta oo ahay rasuulku difaacay ma aha, asagoo waayeel ah lagaaga sheekeyna. Hadda dhegeysa marka. Min dalika, taasa waxaa ka mid ah, ana almuslimiina, muslimiinta, cazamuu, go'aansaday, calaa ghaswatin fi lbaxri fii khilaafi Cuthmaan bin Cafaan, fii khilaafati Cuthmaan bin Cafaan dheh. Cuthmaan bin Cafaan markuu haystay mataqaana khilaafada markii uu haystay ayaa marka yani in gaaladii duulaan lagu qaado, gaaladii reer galbeedka duulaan in lagu qaada la go'aansaday. Kadibna macnaha duulaankaasi baddaa la maraya, baddan oo Atlantica, Baxrul Abyad la marayay. Fa akhada Abu Talxa ayaa bilaawday yacudu lilkhuruuji maca jeyshi lmuslimiina, muslimiinta ciidankooda inuu la baxo rabaa oo la aado, muslimiinta ciidankooda inuu la baxo oo jihaadkii galow rabaa, waa yeelna waaye. Faqaala lahu abnaa'uhu, ilmihiisa waxay dhaheen: "Yarxamuka Allaahu yaa abaana, aabbaheeniyow Ilaahay ha kuu naxariisto, laqad sirta shaykhan kabiira, nin weynaa noqotay maanta, macnaha ma u baahnid in adi aad dagaalantid. Waqad ghazawta maca rasuulillahi sal Alla alay wasalam, rasuulkii Ilaahayaa duulaan la gashay, wa Abubakar Sidiiq wa Cumar, Abubakar iyo Cumar iyo dadkaas dhan macnaha la soo shaqeysa oo dagaal la soo gashay. Fahallaa rakanta ila raaxa, maa raaxad u baakintid nafsadaada, maa baakin gelisido oo raaxa macnaha u baakin gelisid, yani maa iska raaxaysatid. Wa taraktana naqzuu canka, annagaa kaa duuleyno, annagaa duuleyno, annagaa baxeyno, annagaa soo dagaalamayno, annagaana dhashay, annagaa waalidkeena tahay, annagaa kaa kaafine, meel iska fadhiiso, nin waayeelaa tahay, iska naso, intaa soo samayn karti waa soo samays. Rasuulka iyo Abubakar iyo Sidina Cumar iyo aa la soo shaqeysa, aa la soo dagaalantay, maxaa ku daaray? Faqaala, wuxuu yidhi: "Ina Allaha caza wajalla, Ilaahay wuxuu dhahay, yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: infiruu kifaafan wa hiqaala." Infiruu, baxa oo jihaada, Khifaafan, idinkoo mataqaanaa fudud, idinkoo fudfududoo dhalinyaro ahna baxa, wa hiqaalan, idinkoo culus oo macnaha waayeelo ahna baxa. Fa huwa qad istafazanaa jamiican, qad hee istanfaranaa dheh, jamiican, annaga dhan ayuu mataqaanaa naga wadaa u dhahay, shuyuuqan wa shubaana, sheekhnimo iyo dhalinyaronimoba oy ka wadaa. Markii la leeyahay khifaafan wa hiqaala, markii la leeyahay yani sheekhnimada iyo dhalinyaronimada laga wadaa yuu yiri, ma fahamte? Walam yuxadid lanaa sinan, sanadna looma xadidin. Sheekhnimada sanad oo la xadiday oo waqtigaas haddaa gaartiin jihaad ma geli kartiin la dhahay ma jirto ee idhaafoo dhahay. Uma abaa, waa diiday, ila alquruuju, inoo baxa maahin. War da oo mataqaanaa leegu talagalay aniga aan ka fadhiisanayo ma jirta, idhaafoo dhahay, adinka dagaalamaya. Wa baynamaa kaana sheekhu almucamar, sheekhii la cumri siiyey, isagoo mataqaanaa hee xaaladiisa saas tahay, Abu Talxa calaa dahri safiina, yani doontii yaa la saaray, doontii korkeeduu saaran yahay. Marka waa la baxay, duulaankii yaa la qaaday, doontii baddaa la koray, maca jundi lmuslimiina, muslimiinta ciidankooda, fii wasti albaxri, badda dhexdeeda, badda dhexdeeda aa la saaran yahay. Ya marada maradan shadiida, marida maradan shadiida, wuxuu xanuunsaday xanuun aad u daran. Faaraqa calaa ithrihi alxayaata, yani jiridaas darteeda oo noloshiisa u waayo oo ku dhintay. Macnaha jiridaas oo jiraday iyo xanuunkaas qabtay darteeda ayuu u dhintay. Fatafiqa almuslimuuna yabxathuuna lahu can jaziiratan liyadfinuuhu. Muslimiintii waxay bilaabeen inay raadiyaan jasiirad ay ku duugaan, jasiiro ay ku duugaanay raadinayaan, baddiyay saaran yihiin. Falam yacthuruu calaa mabtagaahum, yani way waayeen, yani meel ay geeyaan ama ay ku duugaayeen ay waayeen. Meedkii waa laiska wadaale, meel lagu duugo ma laha, ya meel lagu duugo meedkii ma lahan. Badii waaye, ma la xoori karahe, nin la xoori karana ma aha ninkan meedkiisa. Ilaa bacda 7 ayaamin, 7 maalin kadib ah waxaa loo helay fursad. 7 maalin kadib ah waxaa la helay jaziiro. Wa Abu Talxa, Abu Talxana musajaa baynahum, dhul oo dhex yaala, asoo meed wuxuu dhex yaalaa marka doontii dhexdeeda. Lam yatagayar fiihi shayun kaanahu naa'im, wax iska bedelay malaha. Meedna waa ogtihiin, hal haween hadduu yaalo waa u dhammaad. Talaaja hala raadiyooy, yani meel oo qaboob hala geliyooy, wuu soo shiiraayey, ma jirto ababa. Dadkan dadkaas ma ahan, dadkii shiiraaya ma ahan dadkan. Ya 7 maalin oo doonta saarnaay mana isbedelin, waxaa loo malaynaya inuu hurdooyo, iska hurdooy leh. Ya waladiina qutiluu fi sabiili illahi, yani amwaat ma umalaysin, la bal axyaau cinda rabbihim yurzaquun. Laa taxsabana aladiina qutiluu fi sabiili illahi amwaatun bal axyaau cinda rabbihim yurzaquun. Dadkan fi sabiili illahi ay u dhinteen, yani mataqaanaa Ilaahay dartiisa ay u dhinteen. Waa shahiid, ama hala dila ama yaa la dilin, waa shahiid. Wuu usoo baxay, yani shahiidnimo usoo baxay, nafsadiisa inuu shahiid noqdo usoo baxay, waa shahiid. Maxaa umalaynaya marka inuu dhintaya? Maya, wallahi ma ahan inuu dhimanin, axyaaun waay, waa nool yihiin. Ninkii dhintay le ma uraayo, ya ninkii dhintay a uraayo, laakiin ninkaan maba dhimaninba. Ilaahay wuxuu leeyahay axyaa waay, dad nool waay, waa soo jeedaan dadkan, dad Ilaahay agtiisa laga arsaaqayo waay. Marka ninkaan maba isbedelinba, sidiis waay, kaannahu naa'imun, inuu hurdooyo caw kale waay. Wa fii cardi albaxri, badda korkeedana way saaran yihiin. Waxaa lagu duugay, yani badda korkeeday saaran yihiin oo lagu waday. Baciidan can alahli waalwadani, wuxuu ka dheeryahay ehelkii iyo wadankii uu ka dheeryahay, waa ehelkii iyo wadankii. Naa'iyan can alcashiirati wasakani, isagoo ka fog cashiiro iyo meel la dego. Dufina Abu Talxa ayaa la duugay. Wamaada yudiiruhu yani bucdahu can innaasi, maxay ka dhibee dadka hadduu ka fog yahay? Hadduu ehel ka fog yahay iyo haddii cashiiro uu ka fog yahay, maxay dhibee? Maadaama qariiban min Allahi caza wajalla, maadaama nafsadiisii Ilaahay agtiisa ay u dhowdahayba, nafsadiisaaba Ilaahay caza wajalla agtiisa u dhowee, maxay ka dhibee dadka uu ka fogaado oo macnaha meel dheer lagu soo duugo ama uu ku dhinto? Waxay ka dhibaysa maxay tahay? Abu Talxa, Abu Talxa nin xaaladiisa saas ayuu ahaa. Yani Abu Talxa Alansaari ninkaas ayuu ahaa oo hadda idinkaga sheekeynay, xaaladiisii saasay ahayd, nin oo cumrigiisii dhan oo ku dhamaystay jihaad iyo soon waay, ma fahamte? Nin oo xaaladaas ah waaye. Yani mataqaanaa qisadiisii walow shaxaarnimoba ha ku bilaawatee, yani qisadiisii yani mataqaanaa yani in oo macnaha oo gabadhan ka helay oo soo raadiyeyba ha ka ahaatee, laakiin Ilaahaya wuxuu u qadaray gabadhan madaxeeda inuu ku islaamo oo mataqaanaa gabadhan madaxeeda oo islaamnimo kusoo galo ayaa Ilaahay qadaray. Nin kastaba macnaha islaamnimada sababay macnaha ee kusoo gashay ninkan. Marka sababti gabadhaana u noqotay Umu Saliim, Umu Saliim ayaa sabab u noqotay. Ya ma fahamte?
Umu Salima waxay u noqotay, mataqaanaa, ya Rumaysa, gabadhii ilaahay bintu Malxaan ayaa waxay nasiib macnaha iyadana mataqaanaa nasiibkeeda Ilaahay ka dhigay Abu Talxa. Gabadhaana marka nasiib u noqday inuu mataqaanaa uu soo islaamo. Marka Abu Talxa almuhim yani noocaas ayuu ahaa, yani mataqaanaa oo Ilaahay oo kheerkaas siiyey ayuu ahaa. Marka waxaan ka baranaynaa waxyaabo badan aan ka baranaynaa, aan ka qaadanaynaa qisadiisa, mataqaana waxaan ka qaadanaynaa go-aamadiisa iyo mataqaanaa siduu uu qalbi wanaagsanaa oo nin nadiif uu ahaa iyo siduu mataqaanaa run ugu sheegay mataqaanaa inuu rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi oo nafta u huraayo, siduu runta ugu sheegay iyo waxyaabo badan. Haddii anaga marka aan wax ka gafni, macneed waxa waaye yani damiinimadeeda iyo aniga mataqaana xaggeyga ay ahaatay. Haddii anaga aan wax saxnayna oo wax oo sax aan sheegnana, min cindillaahi ka ahaatay iyo wax Ilaahayna waafajiye waaye. Waxa anaga iska keenayna ama iska dheheyna ma ahan. Waxa waaye aad iyo aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sidaa u share gareyseen. Wacni dad oo istaahila in loo mahad celiyaa tihiin mataqaanaa. Waa saa u share gareyseen, waxa waaye aad iyo aad ayaa idinku mahad celinaya iyo commentiga idinka aad bixinaysiin. Ilaahay kheyr iyo mataqaanaa iyo wanaag ha idinku bedelo. Yani mataqaanaa dareenkiina saa ugu muujinaysiin sabuurada. Waxaan idin sheegayaa haween dambe hadduu Ilaahay dhaho qisada oo haween dambe aan ka sheekeynayno, wallaahi qisada aan haween dambe ka sheekeynayno waxaan hadda annaga kasoo sheekeynay yani mataqaana luuqay galayaan. Haween dambe yaa waaye? Haween dambe waxaan ka sheekeyn doonaa hadduu Ilaahay aan oo dhaho Ramla binta Abi Sufyaan. Ramla binta Abi Sufyaan aa haween dambe ka sheekeyn doonaa. Umma Xabiiba ayaa haween dambe ka sheekeyn doonaa. Umma Xabiiba yee tahay? Ya Umma Xabiiba yee tahay? Umma Xabiiba waa xaas ka mid ah xaasaskii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyhi oo nasiib u yeelatay inay rasuulka mataqaanaa oo xaaskiisa naqata nasiib u yeelatay waaye. Yaana dhalay? Abi Sufyaana dhalay. Ya Abi Sufyaan ibn Xaarith ayaa dhalay. Waa Abi Sufyaan iyuu ahay? Waa taqaaniin Abi Sufyaan. Abi Sufyaan waa kasaysiin, waa ninkii rasuulka ilma adeer la ahaa, rasuulku ilma adeer la ahaa, ilma adeero la ahaa oo 20 sano mataqaanaa lasoo dagaalamay oo soo dhibay muslimiinta iyo rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh, oo gadaal dambe Ilaahay u qadari oo inuu islaamo oo mataqaanaa ee qaatimo wanaagsanna ku dhinto oo qabrigiisna gacantiis ku qoto ninkan. Marka ninkaasoo ahaa qisadiisa ninkii u baahan oo dhaaftay xagga ugu tagi karaa iyo mataqaanaa beejka gudihiisa ayuu ugu tagi karaa insha Allah tacaala. Haween dambe Ramla bintu Abi Sufyaan ayaa akhrin doonaa Umma Xabiiba hadduu Ilaahay dhaho. Waxa waaye siday ku noqotay xaaskii rasuulka, siday ku noqotay, siday iyada ahayd, miisaanka ay ku lahayd islaamka, yacni sida ay xaaladeeda oo mataqaanaa oo aheed oo dhan ayaan kasoo sheekeynaynaa taariikh nololeedkeeda hadduu Ilaahay dhaho oo nafta nagu simo oo idinkana goobjoog ah ka noqotaan hadduu Ilaahay dhaho. Aad iyo aad ay umahadsantihiin dhammaantiina sida mataqaanaa aa u jeceshihiin kheyrka, kheyrkaas aa u jeceshihiin aa idinku jeclahay dhammaantiina. Hada wama kana min towfiiqin famin Allahi waxdah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.